Agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaqo joojin lagu sameeyay kadib digreeto ka soo baxday xafiisyada labada wasiir. Labada agaasime ee shaqada laga joojiyay ayaa lagu eedeeyay ku tagrifal awoodeed, ku xadgudub shaqaale, anshax xumo, xurmad la'aan iyo khilaaf soo noqnoqda oo u dhexeeya agaasime waaxeedyada iyo madaxda qaybahooda hoose. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa shaqada ka joojiyay agaasimihii guud ee wasaaradda Cumar Faaruuq Cabdicasiis, waxaana uu xilkaasi si ku meel gaar ah ugu dhiibay Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo hadda ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.